Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa maalmihii ugu dambeeyey gudaha magaalada ka waday oo lala xidhiidha fayadhowrka guud ee caasimadda Hargeysa, kaas oo daaranaa baadhitaano lagu hubinayo weelka cuntada ay ku kariyaan hoteelada cuntadu iyo alaabooyinka iyo dawooyinka dhacay in laga saaro magaalada Hargeysa. Xarunta dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa lagu soo bandhigay qayb ka mid ah alaabooyinka laga soo ururiyey qaar ka mid ah hoteelada caasimadda Hargeysa, kuwaas oo fayadhowrkoodu aada u liitay. Qadar Yuusuf Cali oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa ka warbixiyey.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay in aanu si rasmi ah u bilownay usbuucii hore ololihii uu maayirku naamray ee kor loogu qaadayey fayadhowrka guud ee caasimadda, iyadoo aad la socoteen in usbuucii hore aanu gubnay 58 tan oo alaabooyin kala duwana iyo 3 tan oo baca ah. Waxaa iyaduna garab bilaabantay in inspection lagu sameeyo hudheelada kala duwan ee caasimadda, oo uu runtii hawshan lagu horkacayo maayirka caasimaddu, iyadoo aanu runtii isla wiiganba gudihiisa dabayaaqadiisa olole aanu bilownay aanu kusoo qabannay dhammaan agabkii xumaaday ee runtii dadka wax loogu karinayay ama wax la geybinayay ku cabbeeyeen, oo sida halkan idinka muuqata laba lowr ay diyaarsan yihiin. Sidoo kale waxaa iyadana aad loo adkeeyey shuruudihii looga baahnaa hudheelada oo ganaaxyadooda ay si rasmi u bilaabmeen. Marka howlgalkan waa mid sii socon doona, waa mid awalba joogtaan u samayn jirnay dhowrkii biloodba mar, sida qorshaha maayirku noo dejiyey aanu ku samaynay saddexdii biloodba mar in wixii xumaaday alaabooyina laga guro hudheelada. Hawshuna si fiican bay noogu socotaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa madaxa qaybta fayadhowrka iyo agaasime ku-xigeenka horkacayey, tiimamka shaqadan fuliyey iyo dhammaan runtii tiimka fayadhowrka iyo tiimkii nadaafadda la howlgeliyey, taliyaha ciidanka booliiska dowladda hoose oo ciidankiisu si fiican ay noola shaqaynayeen, iyo maayarka oo runtii nagu gacan siiyey. Aad baad mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, duqa caasimadda Hargeysa, ayaa fariimo kala duwan oo ku wajahan ololahan u diray bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku nool caasimadda Hargeysa.
Sidii caadiga ahayd waxaanu galnay howlgalkii ahaa in sanadka bilowgiisa wixii dhacay iyo sanadka dhammaadkiisa wixii dhacay ee ah, hadday dawooyin yihiin, hadday raashin yihiin, hadday agabka la isticmaalo o dhan ay yihiin, iyo hubintii iyo jeegarayntii hudheelada in la jeegareeyo agabka ay ku shaqeeyaan. Run ahaantii waxaan leeyahay ganacsatada, dadku waa dadkiinnii, ha ka iibinina wax dhacay. Waxa weeye haddaad iska eegto dawladda oo qura khalad bay noqonaysaa, ifyo aakhira ba idima wanaagsanaa inaad shay xunna wax ugu karisaan, shay wakhtigiisu dhacayna aad ka iibisaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa agaasimaha qaybta hygiene-ka, bilayska dhammaan oo guud ahaan taliyaha dawladda hoose iyo dhammaan bilayska ka shaqeeyey hawshan. Halkan hortiina waxaa yaalla laba gaari ood arkaysaan agabkaasi siduu u xun yahay, dadkana wax lagaga iibinayey. Usbuucii horena waxaanu gubnay agabkii dhacay ee ugu badnaa. Waxaan leeyahay ganaaxyada iyo waxay noqon doontaa in maxkamad lala tiigsado cid kastoo ku shaqaynaysa. Howlgalkaasina waa hawl socon doona. Hudheelada shuruudaha loo dhigay iyo qaanuunka loo dhigay waa inay ku socdaan. Waax kasta oo ka mid a ganacsatadana waxaanu leenahay waxaa iibinaysaan waa la idinla jeegaraynayaa. Labadaa bilood ee hore waxaa laga shaqaynayaa in waax walba, in xafiis walba amba meerad walba la geliyo. Ciddii ka horreysa ee soo sheegta waa lagala soo wareegi doonaa. Ciddii loogu tagana waxaa la samayn doonaa in ganaax iyo maxkamad lala tiigsado ee samaysa inay iyadoo loogu tago shalafiyadeeda ay yaalaan inay wax dhacay ka iibinayaan dadka. Ciddii loogu tago in agabkii xumaaday ee sida weelka halkan yaaloo kale ay yaalaana, in iyagana tallaabada tallaabo lamida laga qaadi doono, maxkamadna lala tiigsan doono.
Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.